Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Doctor Diirshe Duwe. Markastana jecel bulshadana meel walbay joogaan inaan uga faa'iideeyo habka xoolaha looga dhaqdo ama looga ganacsan karo. Markaad hadaf aada leedahay, aada ka leedahay xoolo dhaqatada ama inaad noqotin xoolaha casriga in loo dhaqdo, waxaa muhiim ah inaad qorshaha horta u geliso inuu kuu qoran yahay, oo ah xoolaha ma waxaa u geliyaa cad ahaan mise waxaa u geliyaa caan ahaan. Inta badan bulshadeenna waxaa iskaga dhuma ama iskaga khaldama inuu yiraahdo xoola yani habkii dhaqashada casriga aan bilaabaya, ulajeedkiisana uu caddeen. Maanta haddaad ku fakaraysin xoolaha, waa inaad garanaysin xoolaha cunadooyinka aa kala siinaysin, oo ah niyo xoolahan waxaan u dhaqanayaa cad ahaan oo cunooyinkee u abuuri karaa, cunooyinkee ku dadaali karaa, cunooyinkee siin karaa. Sidaas si lamid ah waa inaad garan kartaa caana ahaan haddii tahay, waa inaad dhihi kartaa cunooyinkee la siin karaa, cunooyinkee mataqaanaa loogu talagalay in caanaha ay badiyaan. Maanta haddaad rabtin inaad caano ka ganacsatin, waxaa muhiim ah xoolahaas horta inay ku xareysan yihiin. Koowaad, neefka geela ah iyo neefka ariga ah waa inaad garan kartin intee kg iga baahan yahay, maxaa requirement oo kale ah, biyihii maxaa la iga baahan yahay, supplementyada siin lahaa maxay yihiin. Waa inay ku kala qoran yihiin, aada kala garanaysid. Tusaale yar, maanta markaad rabtin caano inaad soo saartin xoolaha, xoola caan ahaan aad rabtin, waa inaad awoodda saartaa dhanka borotiinka suu neefkaasi iyo dhanka calciumka oo neefkii aad macdanadii kala duwanaa aad siinaysa ah. Sababta waxa weye, neefka waxaa rabtaa inaad caanaha, neefka caanaha badan ama madiga ah, markaa fiirisin lafihiisa aad bay u jilicsan yihiin, waa neef caato ah, lafihiisa muuqdaan, waa neefka caanaha badan. Sidaas si lamid ah waxaa arkaysaa neef cayilan oo caano aanan lahayn. Horta breedka laftigeeda inay ku kala qorshaysan yihiin, neefka madiga maxaa caanaha badan, caanaha leh. Ilaan waxaa rabtaa neefka waxaa siinaysin waa in laba jibaarkeed kaaga soo laaban karaan, laakiin waxaa siinaysay haddii ka yar ay kaaga soo laabtaan waa khasaaro. Labo, waa inaad cunadaa siinaysa og tahay, supplementigaa siinaysa og tahay, neefkaas energy badan uusan dhumin, garaamku maalintii cunayo ay ku qoran yihiin, ay ku xisaabsan yihiin. Markaas ayaa waxay ka helaysaa labo iyo ka badan ee faa'iida ah. Hadda geelasha aan ugu tegay Muqdisho, geel xareysan baa hayeen, cunooyinka la siinayo iyo feedka la siinayo. Neefka markuu xareysan yahay energy ma dhuminayo, bartiis joogayaa, cad ama caano waxaa rabtina waa ka helaysaa. Laakiin bulshadeena waxaa inta badan sababaya neefkii waa la iska raacayaa, waa la soofinayaa, waa la soo celinayaa, losing buu ku jirayaa, energygana neefka waa ka dhumaya. Marka mar walba taladeeda aan bulshada aan siinaya halkaan usoo marinaya waxa weeye cunooyinka hadda cawsaskii oo kale, digirta oo kale, fiberka laga helayo oo kale, lowska oo kale, maankaalka oo kale, cunooyinkaasoo la isku dardaray laftigoodu ee nafaqooyinka kala duwan iyo fiberada kala duwana. Mar kastana neefka caanaha laga rabo waa in loogu dadaalaa calciumka, oo ah caanihii neef walba oo aragtaan calciumkiisu wanaagsan yahay, nafaqadiisana mataqaanaa cayilkiisana cunooyin kale la siinayay, kabkaas ayaa xoolaha wax looga faa'iida. Laakiin neefaa iska raacaya, waa soofinaya, haddana waa soo celinaya, wax faa'iida ah ku jira ma jiraan. Neefku inta wuxuu udhexeynaya maintenance. Haddaad ka rabtin hilib ahaanna, waxaa xoogga saaraysaa cunooyinka carbohydrate-ka, si uu neefkii energy badan u bixiyo, energygiisaasna uu kusoo saarto hilib. Waana mar walba bulshadeena midaan leeyahay waxa weeye, xoolaha intaadan keenin ka hor cunada u diyaari. Cunadaasna aad kala garanaysa maxaa carbohydrate, maxaa borotiin, maxaa fiber aan ka heli karaa oo isku darsan karaa oo xoolihii siisan karaa. Markaas ayaa xoolihii wax ka faa'iidaysaa. Laakiin haddaan dhaho waa iska raacaya, waa khasaaro. Marka taladeeda bulshada mar walba meesha meel walba ay joogaan aan usoo marinay waxa weeye, xoolihii intaada keensan ka hor cunooyinkooda diyaarsan. Cunadan aa u diyaarisay intuu cunayo baa waxa usoo go-aysa tii kale, tii kale usoo go'day intuu cunayo, haddana tii saddexaad oo kale, wareegga saddexaad oo kale u gelaya. Laakiin haddaan iska dhaho waa kusii daynaya beerta, iyadana wax soo kordhinaysa.